Laascaanood hadda haddaad tagto, adigaagan abshir caawa haddaad tagto, sirdoonka SSC way ku ogyihiin. Cidda kusoo sheegtay kaala sheegada. Caawa haddaad Laascaanood adigu tagto, meeshaad ka timid iyo waxaad tahay iyo waxaad doonaysid weliba in la ogaaday u badanta. Taa macnaheedu waxaa weeye wixii meeshaa dad lagu laayay iyo wixii dhib ka dhici jiray markhaati uma baahna la isweydiiyey yaa layn jiray, waayo cid dambe Wuu istaagay.
Wuu istaagay. Qodob.
Kamana horreynin, kamana dambeynin. Marka taasi waxay albaabada u xidhay dadka yaa Laascaanood ku layn jiray. Cidda markay ka tagtayna uu joogsaday, markay timina uu bilaabmay unbaa dadka layn jirtay. Taas waa markhaati madoon. Marka siyaasiyan marka la fiiriyo, siyaasiyiinta reer Puntland ma jecla in dhulka intaa leeg iyo dadka intaa leeg maamul kale oo madax bannaan Oo iyagu ismaamulo inay noqdaan.
ay noqdaan. Marka waxay rabaan in Puntland uun ka tirsanaa.
Iyagu mar kasta taasay jecel yihiin. Wuxuu ku kooban yahay reer SSC mahalkooda baroosinka ah soo ku adkaystay, marba meel jaljaleeco oo meela daydaymood iyo dabac iyo ilnugeyl iyaga laga helay. Hadday halkooda iyo qadiyadda ay maanta ku taagan yihiin ku adkaystaan, iyagay gondahooda imanaysaa, rabitaankooda soconaya. Hadda soo rabitaankoodii ma socon. Nimankii halkan joogay iyo maamulkii SNM soo rabitaankooda SSC rabitaankeeda kagama bixin, soo khasab kuma bixin. Waxa reer SSC raba baa lagu khasbanaan doonaa, ama dowladdan ha noqoto ama takale ha noqoto ama takale ha noqoto, laakiin waxay u baahan tahay samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo adkeysigeeda iyo activitygeeda in lala yimaado iyo dadnimadeeda.
Waayahay, dhinaca dowladda SSC waa la dhisay, mudday shaqaynaysaa, waa dowlad ku meel gaar ah. Dowladdii si guud maxaad kusoo aragtay? Seebay u shaqaynaysaa nidaam ahaan? Maxay soo qabatay ilaa iyo intii?
Ni horta dowladda waxqabadkeeda inay iyadu ka sheekayso waxaa ka mudan in shacabku ka sheekeeyo, waayo shaqada ninka haya inta badan waxaa laga yaabaa inuu yaro buunbuuniyo, laakiin inay shacabka iyo deegaanka waxqabadku ka muuqdaa fiican. Dowladda curdanka ah ee 7 bilood jirta horta dhaliili mayno. Hankii laga lahaa iyo himiladii laga lahaana wax badan way fulis, wax badanna waa ku qabiyo. Marka horta dhaliili mayno, laakiin wax badan oo laga sugayey baa dhiman. Hadday tahay tii xuduudaha iyo SSC kala gurashadii Puntland oo kale hadday tahay, haddii ay tahay daadejintii maamulka la daadejiyo, wax badan oo dowladnimada aas-aaskeedii, Axdiyadii iyo xeerarkii, waxyaabo badan, maxkamadii oo kale, waxyaabo badan oo aada muhiim u ah baa horta dowladda xaggeeda laga sugaya oo ku dhiman.
Waa saas.
Dowladdu waxay ku dhaqaaqi kartaa marka ay dhulka dhan ay daadejin samayso, amnigiisana sugto, dowladnimadana gaarsiiso. Mashaariic in la gaarsiiyo, horumar in la gaarsiiyaa waa another case, waa xilli kale iyo waqti kale iyo tallaabadeeda iyo tamarteeda in la helo. Laakiin horta waxaa muhiim ah dowladnimadu inay ka taaba gasho meel kasta.
Inta aadan gelin, waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliya inay fahmaan maamulkan ku-meel gaarka ah. Ku-meel gaar waa marxalad lagu gaarayo dowladnimo rasmi ah. Maxay tahay shaqooyinkii la rabay inay qabato, 1 iyo 2 iyo 3 ugu waaweynaa ee maamulka laga rabay inay qabto?
Dowladnimada waxaan malaynayaa inay iyaga qudhooda marar sheegeen oo saxaafadda ka sheegeen shaqada ay u egman yihiin labada sannadood. Anigu afkoodii ku hadli maayo, qof shacab aan ahay. Wixii unaan arkay iyo wixii talagelyadayda baan ka hadlayaa.
Ka aqoon-yahan Wadankii ka warhaya oo
Marka wixii aan xogogaal u ahay uma sheegaya. Sideedabana afka dowladda anigu ma ku hadlo, xubin dowladda kama ihi. Marka waxa loo igmaday horta iyagaa sheegay oo marar badan bay saxaafadda la wadaageen oo amniga dalka iyo inay maamul gaarsiiyaan. Markii la dooranayay waxaan malaya laba saddex arrimo ajende bes baaba loo doortay.
Waa saas.
Mid ka mid Ilaahay fududeeyba oo deegaanada ciidamadii dul fadhiyay Inay ka kiciyaan.
Waa saas. Inay ka saaraan.
Taa Ilaahay waa fududeeyey. Tii siyaasiga ahayd inay qaangaar ka dhigaan oo siyaasadda SSC cagaha u dhigaan waa qabyo weli waa laga sugaya. Waayo waxaa kaloo iyadana qabyo ku ah oo muhiim iyadana laga sugaya dee SSC ilaa shir weyne ay qabato goboladaas, waayo hadda SSC halka ay ka arrimiso oo dhan wuxuu qeyb ka yahay oo ka mid yahay dastuurka Puntland. Waa arrinta ugu weyn ee u baahan xal loo helo. Arrintaas waa arrinta ugu weyn ee u baahan xal loo helo. Marka still waxay noqonaysaa meel xaggana laga sheeganayo, xaggana laga sheeganayo, xaqiiqa marka laga hadlo, waayo dastuurkii Puntland baa sheeganaya, dastuurkii SSC na dee dowlad baaba ka dhisan SSC la yidhahdo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay maareyn iyo caqli saliima iyo maaragtay in lagu xaliyo. Kolley waa lagu hawlan yahay oo way ku jiraan waxgaradka iyo dhaqanka iyo dowladda way ku hawlan yihiin.
Wax khilaafina kama jire, waa wax isla ogolyahay.
Wax ilaa hadda ilaa hadda waxa ma jiraan.
Process ku
Waxa la ogyahay oo dhibi ma jiraan. Shirar baa jira la rabaa in la qabto meelo kala duwan, ama Jigjiga ha lagu qabto ama Laascaanood ha lagu qabto ama meel kale ha lagu qabtee. Ka tashigeedii iyo lafagurkiisii iyo dhagax roggiisii baa la wadaa.
Marka reer Puntland hore isugu imaanaya.
Marka reer Puntland
Tii hore, yani SSC iyo marka la isku daro Puntland hore la isku
Reer Puntlandtii hore iyo ciddii kale ee la maaragtay tala wadaaga ama xigta dhow iyo ehel dhow la ama ood wadaag la ama Soomaali oo dhan, ciddii inta samaha jecel oo dhan, cidna waxaan umaleeyaa albaabadu inay Soomaali oo dhan u furan yihiin. Waayo xarunta SSC Khaatumo ee Laascaanood waa magaalada keliya hadda u muuqata inay Soomaaliya oo dhan martigelin karto marka laga reebo.
Intaynaan aadin Laascaanood, 15 sano waxaa ka socday gumaad, dadka shacabka la gumaadayay. Laascaanood dilalkii noocii ah ma ka dhacaan, ma soo noqday inta SSC timid?
Waay, waa su-aal wanaagsan. Laascaanood haddaad weydiisay wixii dadku ka gelgishay, wax ka mid ay ahayd dilalkaas. Ma ka dhacaan haddaad weydiisay, maya, SNM bay raaceen. Dibindaabyadii ka dhici jirtay Laascaanood, madax duubkii ka dhici jiray, maxay odhan jireen, erey bixin baa iska jirtay, qof kastoo la dilay ay yidhahdaan dabley hubaysan baa dirtirtay. Dableydii hubaysnay ciidankii SNM ee la kiciyey kama dambeyn, kamana horreyn.
Waa saas.
Taa macnaheedu waxaa weeye wixii meesha dad lagu laayay iyo wixii dhib ka dhici jiray markhaati uma baahna la isweydiiyey yaa layn jiray. Waayo cid dambe Wuu istaagay.
Wuu istaagay. Qodob.
Kamana horreynin, kamana dambeynin. Marka taasi waxay albaabada u xidhay dadka yaa Laascaanood ku layn jiray. Cidda markay ka tagtayna uu joogsaday, markay timina uu bilaabmay unbaa dadka layn jirtay. Taas waa markhaati mudoon. Qof reer SSC oo hadda waxaan malaynaya arrintaas ay ku weyn tahay ama shaki kaga jirtaa Laascaanood intaadan iga goynin, Laascaanood dhulka Soomaaliyeed waad og tahay oo dee waa iska wada hubaysan yahay, waa shacab hubaysan.
Ma jirto. Waa saas.
Kiisas waa dhacaan oo ama kas ha noqoto ama kama ha noqoto ama howlgal ciidamada ha noqoto, way dhacaan.
Waa saas. Waa saas.
Meelaha ugu amniga badan ee Afrika iyo caasimadaha iyo dowladaha waaweyn bay ka dhacaan ee awoodda leh ee sirdoonkooda iyo maaragtay booliskooda iyo militarigooda ciidamadooda dhan dhisan yihiin bay ka dhacaan. Laakiin Laascaanood waxa ka dhacaa waa wax aad iyo aad iyo aad u sahlan. Waana wax meel loo raaca leh.
Hadday dhacaanna la garanayo cidda geysatay.
Waa wax hadduu dhacana meesha loo raaca la garanaya.
Meel loo Waa saas.
Qofka geystay baa la garanaya, kuwa u geystay baa la garanaya, sababta ugu geystayna waa la garanaya, sababtu xitaa salka ku hayso Baa la garanaya.
baa la garanaya. Ama xagga amniga, ciidamadii SSC waxay ahaayeen beelo, maamul dhisan ama qorshe lasoo diyaariyey muusan ahayn, dadkii oo kacay bay ahaayeen. Reer walba wuxuu iibsan karay buu iibsaday, nin walba wuxuu heli karay buu helay, saasa dagaalka lagu gala. Hadda dowlad baa meesha ka dhisan, Hub baa laga qabtay Somaliland fara badan oo Gooja Cadda lagu qabtay, Beelihii buu gacanta u galay.
Waa saa. Aada iyo aad.
Arrinkaas wuxuu ahaa arrin laga sugaya maareyntiisa maamulka, Inuu ciidan maamul dhiso, hubkii uu gacanta dowladda soo geliyo, si aysan berri u dhicin in beeluhu ay isku adeegsadaan hubkii.
Maamulka SSC. Aad iyo aad.
Arrinkaa maamulka muxuu ka qabtay?
Intaan anigu ka ogahay, wax weyn horta lagama qaban, laakiin dadaalaa socda. Dadaalada socdaa kuma canaanaa hadda maamulka. Waxaysan ugu canaanayn hubkii dee hub de maamul dhan hubkiisii oo lala wareegay buu ahaa. Maamulkii dhammaa SNM hubkiisii oo lala wareegay. Maamulkii SSC Khaatumo dhaqaale uma hayo ku gato, ciidamo diyaarsan oo uu ku wareejiyana umuu haynin. Waxa cududa ah iyo waxa ciidanka ah waa beelihii. Ciidamo beeleedyada laftirkoodii baa waxay u baahan yihiin inay noqdaan ciidan dowladeed u guuraan. Iyadana jaranjaro dheer bay rabtaa. Mar dhaqaalay rabtaa, marna waxay rabtaa tababarkeedii iyo takhasuskeedii, mar waxay rabtaa kala shaandhaynteedii. Intaan ka ogahay dadaalo badan baa socda oo xaggaa ku saabsan. Ana rajeynaya inay midho dhali doonaan.
Laakiin weli wax weyn oo hadda qabsoomay.
Laakiin haddeer wax weyn oo ka qabsoomay. Sidii unba ciidankuna ugu badan yihiin ciidan beeleed, laakiin waxaadan ciidan beeleedba u dhihin ka ariga la jooga ee reer SSC ee aakihiisa wata wuxuu ka amar qaataa dowladda SSC Khaatumo.
Inuu askari yahay baa aaminsan
Haddii la fadhiiso wuu fadhiisan, haddii kac la yidhahdana wuu kici, haddii qoriga dhig la yidhahdana wuu dhigi. Marka waa ciidan isagoo beeshiisii ah ahna haddana ciidan dowladeed. Waxaa xusid mudan, Laascaanood hadda haddaad tagto, adigaagan abshir caawa haddaad tagto, sirdoonka SSC way ku ogyihiin. Cidda kusoo sheegtay kaala sheegada. Caawa haddaad Laascaanood adigu tagto, meeshaad ka timid iyo waxaad tahay iyo waxaad doonaysid weliba in la ogaaday u badanta 99%. Taasi waxay kutusaysaa amniga gudaha, weliba khaasatan caasimadda. Caasimaddan ka hadlay, amnigeeda inay si mug leh, dadaal badan iyo taxadar badan la muujinayo. Qof kasta oo Soomaaliyeed magacuu doonay, mansabkuu doona ha noqdan, inuu isku aamini karayo inuu tago, soo indha indheeyo, hoy ka samaysto, albaabada u furan, kii dhul raba, kii dhaqaale ka raba, kii ganacsiya ka hirgelinaya, kii talas wada, intaba albaabada u furan. Maalin walba dad baa lagu soo dhaweeyaa. Dadkaas intooda u badan talooyin bay wadaan. Warbaahinta fiiri, SSC maalin walba dad baa lasoo dhaweeyaa.
Saas.
Reer SSC iyo dadka baxsanba.
Cidka dad ka baxsan, siyaasiyiin baa yimaada, dee gobolada kale waxaa laga yimaadaa, dalka laga yimaadaa, qurbaha laga yimaadaa. Intooda badan waxay u badan yihiin dad tala wada. Soomaalida maxay odhan jirtay? Wax ku siiya in badan baad aragtaa, laakiin wax kula taliya in yar baad aragtaa. Marka khibradda Laascaanood kusoo qulqulaysa waxaa iyadana garab socda sida amniga caasimadda u sugan yahay, Iyadoo oo weliba dee maamulka waanigii hore hadalkayga horaan ku bilaabo, wixii laga sugayay wax badan baa dhiman.
waxbay Waa saas. Maamul daatejin ma sameeyey maamulka oo degmooyinka maamul ma loo dhisay? Santaradii tuulooyinka maamul ma loo dhisay? Ciidanka iyo kuwa amniga iyo canshuuraadka iyo wasaaraduhu ma gaadheen?
Dowladuhu ma gaadheen.
Ma gaadheen?
Waayo, maya, haddaan si kooban u dhahdo waa maya. Haddaad dhihi lahayd waa ay u gaari waayeen, iyagay tahay inay ka jawaabaan.
Waa sax.
Waayo dee iyaga caqabadaha ku gudban ee ay u daadejin waayeen iyagaa laga rabaa. Reer sisoo dhan way ogyihiin, wayna fiirinayaan. Dad dhaliilaya iyo dad leh waqtigeedii may gaadhin oo u cudur daaraya intaba way jiraan. Ana waxaan ka mid ahay dadka u cudur daaraya. Waayo waxaan ogahay meesha wax laga soo dhaqaajiyey, waxaan ognahay inay difaacii lagu jiro, waxaan ognahay in weli dagaalkii uusan ka dhammaanin dhinacii kale, oo weli duulaankii iyo hurintii iyo colaad abuurkii iyo xaalad abuurkii ay wadaan. Marka maamulka SSC Khaatumo hadduu si buuxda ugu soo jeesan lahaa horumarka keliya iyo maamul daadejinta oo ay colaadda meesha ka bixi lahayd, dhowr iyo toban kun oo ciidana ayaa jiida jooga. Dhowr iyo tobankaa kun dee maamulka hadduu ku filaaday dabaristiis, waad garan karaysa ciidan ninka yaqaan baa yaqaan waxay u baahan yihiin too much, dowladun baa ka bixi karta. Dee dowladda SSC na ay kafaysay oo kaafargaraysay. Waxaan malaynayaa intaa ka badan inaan waa sababta aanan u dhaliilayn. Waxyaabaha badan ee la tatabayo amba way ii muuqdaan, laakiin waxaan is leeyahay ma mudna haddeer in lagu yidhaahdo, in hadda la yidhaahdo maxaad Ceerigaabo maamul u geyn weydeen iyo Xudun iyo Taleex iyo Boocame maxaad ciidan u geyn weydeen oo booliska u geyn weydeen oo xasilin u geyn weydeen oo cashuurta uga qaadi weydeen. Waxaa mudnaanta kale inay Guumays iyo Buqdharkayn iyo Salinta iyo waxa kale yidhaahdo Meygaagle inay amnigiisa sugaan, taasaa ka muhiimsan. Waayo dee salalka lagu fadhiyaa waa amni. Marka hadday amnigii ku filan yihiin iyo ciidamadii jiidda, waxaan odhan lahaa inta dee xalku isbedelayo waa loo cudurdaari karaa.
Dhinaca
Midna kalena waan kugu daraya, SSC Khaatumo lambarkeeda koowaad, shaqada koowaad ay qabanaysaa waa amniga. Xabad joojina ma jirto. Marka shaqada koowaad ee lambar wanka oo inay qabato dee waa amniga. Waayo dagaalka halkaa ka dhacay 25-ka August lagu kala calaf qaaday, dhibaatadii badneed dadka raggii geystay, weli waxay leeyihiin halan ciyaar bajiyo, weli ciyaarta waanu ilduufnay, ciyaartaas lanagama badinne, waanu godka hala ii celiyo. Shaxda maalkiisa ragga shaxayo yidhaha waa godka waa ilduufay, hala ii celiyo. Nimankaas waxay taagan yihiin maalintaa waa ilduufnay, ciyaarta lanoogu celiyo. Marka SSC na dadaal badan iyo difaac bay ku jirtaa. Ciidamada iyo isku shaandhaynteeda iyo daadejinta iyo waxaasna maalinteeda iyo waqtigeeda waxaan filaya inay iska iman doonto. Waxaa mudan inaan carabka ku dhufto barnaamijkii kan ka horreeyay sidaan kusoo sheegay, shacabka SSC waxaa jiraan idhi dad yar oo meesha loo socdo meel ka duwan u socdo.
Waa aadi doonaa. Markaan siyaasadda taga baan aadi doonaa. Weli waxaan ku jiraa arrimihii gudaha SSC. Dagaalkii Goojacaadi waxaa lagu qabtay maxaabiist aad u fara badan oo Somaliland. Waa la qabtay, waa xidhay. Maamulka dad reer SSC baa ku dhaliilaya sida uu maareeyey. Waxaa jira dad la sii daayay oo la fasaxay oo hay'ada lagu wareejiyey, inagoo og dad reer SSC oo dagaalkaa lagu qabtay inay ku xidhan yihiin Hargeysa iyo xabsiyada u dhow, oo qaar mas-uuliyiin hore oo xildhibaana ah ay ku jiraan, ayadoo aan wax wada hadala laga gelin baa qayb la sii daayay.
Si fiican, qaybna waa la hayaa.
Qaybna waa la hayaa.
Arrintaas.
Qaybtii la hayay laftigeeda dadku si dhab ah uma oga.
Si fiican.
Dadku inta Laascaanood joogta keliya maaha, adduunkan oo dhan baa la joogay, halganka waa lagu wada jiray, qof walbana xog buu rabaa.
Waa saa.
Intii kole adigu dee dowladdii ma tihid dabcan, saas sheegtay, afkeeda ku hadli maysid, laakiin intaad og tahay halkan ma la odhan karaa dowladdu gaabis bay arrinkaas kaga jirta?
Niyahow, horta maya, anuu dhihi maayo. Waxaan u dhahayn waan kuu sheegay. Horta dowladda shaqaynu u dirsan, shaqadii inaynu xeerada gacanta la gelino oo ciday sii daynayaan ku maamulno oo ciday haynayaan ku maamulno, berrina waxaa iman doonta ciday maxkamadeynayaan inaynu ku maamulno. Marka anigu waxaan taageerayaa in la yidhaahdo dowladda shaqama loo igmada.
Dalkan waa dal dimuqraadi ah.
I know.
Waa dawli.
Waxaasoo dhan waan ogahay.
Waxaa dadku ayagaa le dowladda, ayagaana maamulaya. Wixii shuruuc bay
Maya, ma maamulayaan. Ma maamulayaan.
Dowladda maamulaysa.
Dowladda maamulaysa.
Laakiin waa wixii sharciga u ogol yahay iyo maslaxadda dadka.
Maslaxadda dadka inay ka fikiraan waa wax meesha u joogaan, waa waxa aynu u wakiilanay. Laakiin haddii la yidhaahdo maxay mid dhaawaca usii daayeen, maslaxadday ku bedesheen, hadday doonaan way qariyeen, hadday doonaan maslaxad bay ku bedesheen. Maslaxadday ku bedesheenna muhiim maaha inay dowladdu wax kasta oo ay qaadayso ay banaanka keento, sax maaha. Waa inay dowladda secret leedahay. Marka hadda waxaa laga yaabaaba iyaga haddii la dhihi lahaa maxaad kuwa usii daysay, inay reason sheegi lahaayeen, laakiin anu saan sheegay xoogo dee dowladdii ka mid meeyay. Marka maslaxadda haddaynu iyaga loo wakiisho, hadday cid sii daynayaan.
Kula tahay dadka inay la wadaagaan oo la sheergareeyaan si dadka ay u
Wixii macquul ahaa, wixii macquul ah. Laakiin waxyaaba waxaa jira aan macquul ahayn in la banaanka keeno.
in la
Waayo dadki qudhiisa baa mid maslaxad doonaya oo dan u socda iyo midaan dan u socon baa isku dhex dhuumanaya, mid isbihinbihinaya oo shacabka SSC ka mida oo waa soo halgamayle oo magacyo badan la baxay oo halgamaan la baxay oo qalas la baxay baa meel daran wax u wada. Marka in dadka la wada qanciyo waxaa aniga igala muhiimsan in danta SSC halkay uga muuqato iyaga oo tala badsanaya loo dhaqaaqo, loo jahaysto oo maamulka hareeraha laga istaago.
Aad baa umahadsantay. Dhinaca siyaasadda u nimaan.
Waay.
Maamulku qodobadii ugu waaweynaaye laga rabay inuu qabto waxaa ka mid ahay siyaasadda SSC.
Si fiican.
Deegaanadan inuu cagta u dhigo, inuu ka dhigo maamul rasmi ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay wax weyn qabteen. Dowladda federaalka waa aqoonsatay, waa tilaabo aada u wanaagsan. Waxaa weli mugdi ku jiraa Puntland iyo SSC iyo isku jirka iyo kala baxan. Maamulkii Puntland waa hadlayaan, waxay leeyihiin dowladda SSC waa aqoonsan, haddana maamul baarlamaan bay soo qoranayaan SSC ah. SSC na mowqifkeedu waa cadaysay, haddana tilaabadii Puntland qaaday wax tilaabo ah kamay qaadin.
Aad baad mahadsan tahay. Waan ku fahmay. Horta khaladka Puntland ma laha, khaladka dadka reer SSC baa iska. Markay siyaasiga timaado, reer SSC 6da February waxay adduunka u sheegeen inaysan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo dowladda federaalka hoostaga inay yihiin bay adduunka u sheegeen. Maxaa keenay in loo kala ordo xildhibaankii? Maxaa keenay in wasiirkii loo kala tartamo? Maxaa keenay in wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii loo kala tartamo iyo wasiir dowlayaashii loo kala tartamo iyo saraakiil ciidan loo kala tartamo? Maxaa keenay? Waxaa keenay tii aan markii dhaweyd ka hadleeye lahaa, shakhsiyaad reer SSC oo aan filaya inaysan tiro badnayn baa meel daran ay uga muuqato.
Meeshaas maxay tahay? Dhowr jeer baad ku celisay.
Waxay tahay tanay iimaansan la yihiinoo taasaa u muuqata. Marka lasoo koobo, SSC bay iimaansan la yihiin. Waxaa u muuqata Puntland taa 25 jirsatay ama 26 jirsatay, taasaa qaangaadhe, antaa kula dhuuqno oo kula daarano baa u muuqata.
Marka waxay qabaan in SSC la baabi'iyo, Puntland lagu daro.
Dad qabaa way jiri karaan, dad qabaa way jiraan. Waayo dee ninka Puntland madaxweynaha isaga sharaxay ama xildhibaankiisa u ordaya, dee tanba kama waayin xil, tanba xil kama waayin. Ninka taa u ordaya macnaheedu waxaa weeye axdigiina wuu ka tallaabsaday. Hadoogow hadda haddii qofku halkaa xil u doonto, dee axdigii waa laga tallaabsaday. Waxaan malaynaya inaad xusuusatay markii la iswaafajin kari waayey in Puntland 17 xildhibaan loo diro, axdigiina badbaado, waa la iswaafajin kari waaye. Waxay noqotay in axdiga la dhowro oo dhaqankii waa kuwii ka hadlay, haddana afkoodii waxba kuma gowracmin. Sidii bay noqotay, xildhibaanadii baa lasoo doortay, dowladdii baa dhismatay, wasiiradii baa la sugaya hadda inay kasoo dhex muuqdaan, dowladdan la dhisaya laga sugaya inay kasoo dhex muuqdaan. Way campaign garaynayaan. Garowa tag adigu hadda, campaignka ka dhacaya iyo geeyada iyo madaxweyne anaa wasiir raba iyo reer hebel baa maanta wasiirka qaadanaya, waad yaabaysaa. Marka dadka reer SSC ee arrintaa u campaign garaynaya horta way qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin, war meeshaad ummadda iyo adduunka iyo Ilaahay iyo ummaddaba u sheegnayn halkaasaan taagana, wixii aan ahayniba waa axdi jabis, waa qaran dumis, maslaxaddii doonta ha ku jirto.
Maamulka iyaga gartay, maamulka kaalintiisu maxay ahayd oo arrin ku qaban karaa?
Maamulka kaalintiisu, maamulka horta waa curdan, shuruuc dhammaystiranna male, dastuur baa dadka kale haga iyo heshiis bulsho, heshiis bulsho oo dhammaystiran ma laha.
Waa sida.
Waa maamulka gaarsiisa, maadaama shuruuc dhammaystiran lahayn, maadaamausan awood dowladeed dhammaystiran lahayn, maadaamausan cod veto lahayn, tamartiisu waa salaax iyo tala soo jeedin. Tiina waxaan malaya inaysan yaraysanayn, inaysan taana yaraysanayn baan rajaynaya.
Kala gurka Puntland Iyo SSC laftigiisa ay noqon doonto.
iyo SSC. Niyo horta arrimahaasi waa arrimo waaweyn oo runtii u baahan sideeda markeeda loo lafaguro, wax badan oo kamid ah in waqtigeeda lala sugo u baahan. Laakiin inta keliya aan ka sheegi karaa waxaa weeye, reer SSC waxay u baahan yihiin halgan siyaasiya oo ay isku xoreeyaan, halgan siyaasiya Oo ay siyaasadooda ku xoreeyaan.
siyaasi Kii xabadda way dhameeyeen.
Kii xabadda way dhameeyeen. Halgan siyaasi oo ay siyaasadooda ku xoreeyaan bay dadka reer SSC u baahan. Waxaan filayaa inay dhalinyaro badan oo halganka ku jirtay ay is yidhaahdeen meeshii baa lasoo gaadhay aad rabteen oo ay ka seexdeen. Ma aha, anigu saa ma aaminsan. Ani waxaan aaminsanahay meeshii SSC ay ku socotay inaysan weli gaadhin. Dee dhul ahaan iyo siyaasad ahaan haddaysan xor u ahayn ee dhulkeedii dastuur kale qoranta. Dhul ahaan markaa leeyahay xor maaha. Dhul ahaan ma aha inaan dadka qaar baa si kale u dhigi karaa. Ma aha inaan fogeynayo reer Puntland. Reer Puntland waxa SSC tahay bay yihiin, laakiin aan labada walaalaha baa geela kala suntada. Labada wiile walaalaha ee geelu isugu jiro baa kala suntada, midba hashiisa baad sooc gaara ku dhigta. Marka reer SSC iyo reer Puntland wax ha wada lahaadeen, waxna ha kala lahaadeen. Puntland waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa deegaankeenii, waa gurigeennii. Halgankana kaalintooda in badan baa la sheegsheegay, ku celcelin maayo. Kaalin la yaqaan bay ku leeyihiin. Marka waxa aan ka hadlaynaa waxaa weeye dowladnimada iyo maamulka sida loo kala yeelanayo. Markay maamulka sida loo kala yeelanayo joogto, dee in loo isugu turo ma haddaad siyaasadaada nin ugu tudhid dee lagu liq. Iyagaana maanta qaangaarho inay tanaasulaan oo SSC u tanaasulaan oo naas nuujiyaan oo soo koriyaan xaq loogu leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa dadweynaha reer SSC, siyaasadiini weli maysan qaangaarin.
Halkaaga waxaa laga fahmayaa Puntland qorshaheedu inuusan weli caddayn dhinacay SSC.
Qorshaheedu waa cadaya. Ma siyaasi bulshada, bulshadu inay SSC dhisanto oo maamul noqoto way jecel yihiin. Shacabka Siyaasigu ma jecla, mana rabo.
Siyaasi.
Waa hadalkaas sumad cad baan ku dhigaya.
Dhinac taagannahay, waa dhisaynaa.
Ficilka inay ka muuqataa ka muhiimsan. Waxaa la jiraa tira qaacido la yidhahdo, qofka siyaasiga qowlkiisa lama eega, ficilkiisa la eega. Siyaasiyiinta ficilkooda baa ka muhiimsan qowlka inagu leeyahay. Ereyga afka laga leeyahay waa iska awrku kacsi, waa iska golo kaga kac, laakiin ficilkeedii weli kama muuqdo, kama muuqdo maamuuskeedii. Maalinta dhaweeda baarlamanka lasoo xuleeyay 49 xildhibaan way ku geli karayeen. Taa macnaheedu wuxuu odhan lahaa hiilka ugu weyn ay SSC u hiiliyaan bay noqon lahayd. War yaadhaheen maamul baad dhisateen, iimaansaday noqon lahayd.
Oo xagga ka baxa.
Ninkii siyaasad rabaduna taada dhiso, budiya buunsha loo kala bixi lahaa. Marka siyaasiyan marka la fiiriyo, siyaasiyiinta reer Puntland ma jecla in dhulka intaa leeg iyo dadka intaa leeg maamul kale oo madax bannaan Oo iyagu ismaamulo inay noqdaan.
ay noqdaan. Marka waxay rabaan in Puntland uun ka tirsanaa.
Iyagu mar kasta taasay jecel yihiin. Hadday u martana way marsiin, hadday u mari weydo oo reer SSC ku adkaadaan oo meeshooda istaagaan oo mowqifkooda ku adkaystaan oo halgankooda iyo halkay u dhinteen iyo geedi socodkooda halku ahaa ay ku adkaystaan oo ku midho dhaliyaan, waa alxamdulilah.
Haddii
Mid kalena halkaasaan qeexo. Reer SSC ma Puntland siyaasadeeda banaanka iska dhige sidan ugu ay hadda ugu shaandhaysan yihiin ugu dhex shaandhaysnaaday.
Hadday iska dhigaan.
Hadday halkaa iska dhigaan, SSC way badbaadday, SSC way badbaadaysaa. Laakiin haddii ay kusii dhex shaandhaysnaadaan oo waqtigu dheeraado, jihooyin kala duwan bay dadka reer SSC aadi doonaan. Intaa meel igu qor. Dadka reer SSC Jihooyin kala duwan bay u kici doonaan oo qof waliba dantiisa meel kale ku arki doonaa.
Meel fog baan. Haddii aan Marka waxaad leedahay xagga waqooyigana walaali
dabarka keliya isu hayn doona reer SSC waa SSC da, wax kale isuma hayn karo.
Waxaad leedahay waqooyigana waa la aadi doonaa haddii xaggan xidhmi weydo.
Waqooyigaas hadda isagii baa soo socdaba.
Isaga soo socda.
Isaga hadda Soomaaliya kusoo socda. Marka
Aad baa umahadsan tahay, Qaasim. Ugu dambeyn su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama wadankii aad tagtay dad badan aad soo wareysatay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa laba maamul ee wax ka badan.
Laba gobol.
Laba gobol ee wax ka badan inay maamul goboleed samaysan karaan. SSC ma aha laba gobol oo dhammaystiran maaha, walow Soomaaliya ay ka jiraan laba maamul goboleed aan shuruuddaa buuxin. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, suuragal ma tahay hadda waa SSC Khaatumo inta Khaatumada laga jaro meesha oo SSD oo dhammaystiran la helo oo bariga Burco waxay dhahaan
oo SSC dhammaystiran uu kusoo biiro,
uu kusoo biiro, oo Sanaaga oo dhan lasoo helo, oo reer Sheekh Isxaaq baa ku jira, waxbay aan afka ka duwan, hartigii kale baa ku jira, maamulkaa la sameeyo. Marka aad dadkii wareysatay, dareenkooda eegtay, maamulkii aad la soo kultay, mas-uuliyiintiisii, guuxa noocaasi Ma jira?
ma jiraan?
Ma is leedahay dagaalku dadku dagaalka ay galeen bay awoodi karaan inay taa sameeyaan?
Abshirow, Abshirow, horta reer SSC da, SSC da Khaatumo taasi kama go'do. Sanaag ninka degan bay ka go'daa. Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray ninka degan bay ka go'daa halka uu masiirkiisa ka arko. Ka Caynaba jooga iyo Wadaamago jooga halka uu isagu masiirkiisa ka arko bay tegaysaa horta. SSC na mar hore sheegeen dee madaxda SSC in cidna muquuninay inay dhulkooda iimaansanayaan, nin waliba tiisa iimaansado.
Laakiin cidii kusoo biirta way ogolaanayaan.
Of course, madaxweynaha SSC Khaatumo baaba sheegayba maruu Xayir Maareeye la hadlayay, degmadiisa yarta hadda Caynabo hadduu la yimaado, cidina hor istaagi mayso. Dee Caynabo dee walba Laascaanood bay ahayd ahaana doontaa. Taa dastuurkaad afka ku dhufatay tii laba gobol iyo wixii ka badan baa noqon kara. Waxaan filayaa dastuurku aayad Qur'aan maaha. Dastuurka maslaxaddaa loo samaystay, maslaxadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda gobolladani hadday ku jirto inuu hadda intaa keliya Laascaanood iyo maaragtay degmada Buuhood inay maamul goboleed noqdaan, haddii maslaxadda ummadda degan ku jirto, dastuurka waxaa ka muhiimsan maslaxadda ummadda.
Marka waa loo bedelaya.
Khasab masluub dee taasaa ta ka muhiimsan. In la bedelayo waxay ku xidhan tahay ragga hadba marba fadhiya baarlamaanka, laakiin maslaxadda iyo dastuurka waxaa muhiimsan maslaxadda ummadda. Halkii maslaxadda ummaddu marto waa in dastuurkuna maro. Haddii maslaxaddii maalintii dastuurka la sameynayey wacyigu isbedelo oo maslaxaddii dastuurka isdaba maraan, sax maaha inaynu nidhahdo dastuurkan daba taagnaanayna. Dastuurka inama laha, laakiin dastuurka innagaa leh, dastuurka innagaa iska leh, dastuurka isagu inama leh. Marka waa inaynu dastuurkeena maslaxaddeena marba ku dabiqi karno. Dastuurka Puntland markii afraad mise shanaad baa la furay. I hope, waxaan malaya in shan jeer la furay. Mar walba maslaxad baa lagu base garaynaya. Maxaa diidaya in maslaxad in maslaxad in hadda waaba qabyo qoraal, dastuur dhammaystiranba maaha dastuurka hadda Soomaaliya haddii si fiican loo fiiriyo.
Kan laftigiisa hadda furan oo
Dastuur Soomaaliya codaysay oo afti la qaaday oo sidii maahaba, waa ku meel gaadh. Ku meel gaadhna tamartuu leeyahay waad iska garan kartaa, laakiin wax dhaama ma hayno isaga oo dee hadda
Hadda isbedel baa ku socda dastuurka.
Uu ka socdo.
Waa la bedelaya.
Absolutely.
SSC Khaatumo dadka matala ee federaalka Dhaqdhaqaaq ma wadaan sidii qodobkan loo
Reer SSC bay ka go'daa. Warku wuxuu ku kooban yahay reer SSC mahalkooda baroosinka ah soo ku adkaystay, marba meel jarjaleeco oo meela daydaymood iyo dabac iyo ilnugeyl iyaga laga helay. Hadday halkooda iyo qadiyadda ay maanta ku taagan yihiin ku adkaystaan, iyagay gondahooda imanaysaa, rabitaankooda soconaya. Hadda soo rabitaankoodii ma socon. Nimankii halkan joogay iyo maamulkii SNM sow rabitaankooda SSC rabitaankeeda kagama bixin, sow khasab kuma bixin. Waxa reer SSC raba baa lagu khasbanaan doonaa, ama dowladdan ha noqoto ama takala ha noqoto ama takala ha noqoto, laakiin waxay u baahan tahay samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo adkeysigeeda iyo activitygeeda in lala yimaado iyo dadnimadeeda. Midda kale waa inaad amnigaagii iyo dhaqaalahaagii iyo adiga aad isku filaatid.
Isku filnaato. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ugu dambeyn ku siinayaa chance. Wadankii waa tagtay, dabcan wadankii dibadiisaad ka tagtay, waad soo booqatay, waad soo aragtay. Halkan dad fara badan oo qurba jooga oo deegaanka oo halganka qayb ka ah Baa laga daawanaya oo xaqiiqa ay tahay inay ku daawanayaan.
Baa laga yaabaa inayna daawanayaan. Si fiican.
Waa ay sugayaan Qaasim muxuu soo arkay, sida anigu aan kuugu imid ee aan kuleeyahay bal noo war.
Waa hagaag.
Qaar badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin halgankii waa dhamaaday, dowlad baad yeelateen, dowladdii baa isku filan, qaarahan yar uu bixin jiray wuu joojiyey, jeebkiisuu iska xidhay. Adoo wadankii iyo dowladdii iyo garab istaagii iyo dadkii deegaanka, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso?
Fariintaan la wadaagaya badin ku badin maayo. Keliya waxaan u sheegayaa maamul SSC la yidhaahdo wuxuu ku hirgeli karaa ka maqan ee qurbaha jira isagoo kaalintiisii buuxiya, ama dhaqaale ha noqoto ama tala ha noqoto, isagoo kaalintiisa buuxiya. Ninkii dhalinyaro ah ee sideenoo kale jaamacada iyo waxbarasho iyo hawlo iskaga jira inuu kaalintiisa buuxiyo. Gabadha Laascaanood joogta ee businesska yar iyo ganacsiga yar iyo maqaaxida yar iyo dukaanka yar haysata inay kaalinteeda buuxiso. Mas-uuliyad wadareed.
Waa saas.
Mas-uuliyad wadareed baa wax lagu noqon karaa. Laakiin haddii la yidhahdo inaan fadhiyo iyo 45-kiisa mustaqbalkeennii ka sugaynaa, waynu ka sugi karnaa. Fadhi halkaas un baynu fadhiyaynaa, waa jugjug meeshaadi joog. Marka qurba joogtaad gaar u magacdo, qurba joogta waxaan odhan lahaa kaalintiina maalinba maalinta ka dambaysa waa looga baahi badan yahay. Kaalintiina maalinba maalinta ka dambaysa waa looga baahi badan yahay. Macnuhu ma aha maalintii xabaddu dhacaysay ee dagaalku socday baa la ii baahnaa, maanta la iima baahna. Waayo dee horta wax badan waxaa jira saxaafadda lala wadaagi karo iyo wax badan lala wadaagi karo. Marka waxaan kusoo ururin lahaa qofka kasta oo reer SSC inuu kaalintiisa qaato, iyo doorkiisa qaato, aqoon-yahanku doorkiisa qaato, culimada doorkooda qaadato, dhaqanku doorkooda qaataan, halkay ka wadeen iyo meel kasii fiican kasii wadaan, qurbajoogu dhaqankiisa qaato, askariga jiidda ku jira uu kaalintiisa qaato.
doorkiisa qaato,
Waxaad arkaysay askar soo dhaawacantay, adimada laga jaray, jiiddii joogta.